Laakiin shirarkan aan nimidoo dhani waxay iskugu soo ururayeen waxa weeye kan iminka aan ka soo baxnay oo ka la yidhaahdo round tableka ee Soomaaliya loogu talagalay, oo ay ka soo qayb galeen dadaan xad lahayn, yacni sidii aan inagu filaynay ka sii fiicnaaday, oo roomkii meesha aan ku jirnay ay buuxsantay, oo cid waliba danaynaysa inay ka hadlaan oo ay ka wada hadleen. Waxaa isugu yimi cid alle ciddii waxay nagu lahayd deymihii aan ka hadli jiray inagu lahayd baa isugu yimi, ama wadanada ha noqdaan wadanada Paris Clubka la yidhaahdo, ama kuwa Carabta ee non Paris Clubka la yidhaahdo, ama IFIska kuwa la yidhaahdo ee baananka ah. Giddigood halkan way isugu yimaadeen. Ra'iisul wasaaraha ayay khudbaddiisii dhegeysteen, iyaguna khudbadooda bay akhriyeen, macnaheeduna yahay halkay Soomaaliya taagan tahay iyo waxay iyagu u malaynayaan meesha aan taaganahay. Annagu waxbaan isku malaynaynaa, iyagu maxay u malaynayaan? Iyagu waxay u malaynayaan inaan shaqo wanaagsan soo qabanay. Giddigoodna waxay isku raaceen in Soomaaliya deynta cafinteeda la galo, la gudagalo oo la iskaga yimaado, oo Soomaaliya wixii looga baahnaa ee aan ku heshiinay sanadkiina dhaafay bishii saddexaad, maanta waa bishii afraad oo aan ku heshiinay inay Soomaaliya ka soo baxday, ayaa layska daba hadlay oo layska daba qaatay oo laysku raacay. Sidaa daraaddeed in support ama caawimo Soomaaliya loo fidiyo, sidii deynta looga cafin lahaana taladeeda la galo ayaa halkan kusoo gabagabowday. Aad iyo aad iyo aad iyo aadna waan ugu faraxsannahay. Shaqo badan baa weli noo hadhay, runtu sidaa weeye, laakiin waxaan isku raacsannahay Soomaalidu hadday gacmaha isqabsato, hadday iyagu isku tashato, inay isku tashan karto. Soomaaliya sidii loogu ay ahaan jirtay inaanay ahayn baa la isku raacay. In wixii ay yidhaahdeen waan qabanaynaa ay qabteen baa la isku wada raacay. Ummadda Soomaalida waxaan leeyahay aan isku tashanno. Kharash lacag badan baa laynagu leeyahay, in laynaga cafiyana dadaalkeeda waa ku jirtaan. Waxaa ku jira dadka cashuuraha bixiya, waxaa ku jira dadka nala soo hadlaya yidhaahdaa khayr Allah idin siiya shaqada wada. Waxaa ku jira dadka registrationka gala ee faraha iska qaada ee muxuu ahaa qaanuunka toosan doonaya inay ku socdaan ayaa ku jira. Waxaa ku jira dowladdeena iyo dadkii danaynaya arrintan in hore loo mariya baa ku jira. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed waxaa weeye rajaa muuqata, rajada muuqataa deynta waa laynaga cafin doonaa, laakiin innagu aynanu isku tashanno sida wadannada kale ayaa loo baahan yahay. Inaan garbaha isqabsanaa loo baahan yahay, in qof walba mas'uuliyaddiisa ka soo baxo ayaa loo baahan yahay. Annaga mas'uuliyadda nasaarina waxa weeye wixii dadka Soomaaliyeed ay noo dhiibaan ee ay nagu aaminaan, tabtaa ay noogu aamineen, sidaa maanta dadka halkan isugu yimid baa yidhaahdeen, tabtaa ay noogu aamineen iyo wixii aan ku heshiinay inaan ka soo baxayno ayaa anaga lanagu ogyahay. Dadka Soomaaliyeedna waxaa laga rabaa waxa weeye dalkooda dhismihiisa inay qayb ka qaataan.